Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa, wax allaala wixii miiska saaran oo transferka dhinac kastaan eegana, isla karkarnayna. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Barnaamijkana waa taqaanaan, xilliyada suuqa markii uu furmo waa midka dabcan inta ugu badan baa kusoo qaadana sheekooyinka markaas trending sameeyana. Isla barnaamij waqtiga idin soo gudbinayo, wax allaala wixii transfer arko, xan iyo xaqiiqa kulli meeshaana soo saara. Wixii iga dambeyn idinkaa dabcan ku dartiin oo commenti ah. Aada u mahadsantihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Julian Alvarez kiiskiisaan ka bilaabeynaa. Barcelona si official Atletico Madrid ugu gudbiyeen 100 milyan oo euro, sida Romano xaqiijiyey iyo dhammaan shabakadaha kala duwan ee Catalan kasoo baxaan, laakiin Atletico dalabkaas waa diideen. Sidoo kale tan weliba xitaa Atletico waxay leeyihiin qaabka ee Barcelona u dhaqmeen waxay noola dhaqmeen sida inaan oo kale small team, koox yar, waxaana ka aqbaleen ma ahanay ka dhawaajiyeen. Atletico ciyaaryahankooda culays ku haya Julian Alvarez oo dhahay: "Aniga Barçaan rabaa, koox kale oo aad la hadli karti ma jirto." Saa darteed marka Atletico iyo dabcan Julian Alvarez waxa u dhexeeya waa gaar. Waxay Atletico Madrid dabcan taagnaayeen sheekadan media lagu faafiyey qalad waaye oo dabcan nagala soo qaaday sida koox yar oo kale ciyaartooyda xilliga laba laga qaadan karo. Waxay aheeday ka dhawaajiyeen sida nidaamka saxda ah in Barça iyo direct noola soo xiriiraan dhan: "Waxaan u baahanay ciyaaryahanka Alvarez, imise qiimuu joogaa?" Oo dabcan si wanaagsan process sax ee soo maraan, laakiin inay mediaha galshaan in ciyaaryahankeena ay qaateen, taas ma aqbali karna. Marka ficilkaas waa ka xanaaqsanyiin. Isla sidoo kale lacagta Barcelona ay soo gudbiyeen Atletico waa diideen. Sida la aaminsan yahay, Atletico waxay rabaan 120 milyan oo euro. Marka waxaan isleeyahay kolley Barcelona weji uma yaalle, 20-ka ku dara, 120 miiska saara. Markaas waxaan isleeyahay way qaadan karaan. Laga yaaba dana Atletico kusii adkeyso, dhahan 150 rabnaa, iyo dagaalkana noqonaysaa kiiska. Hadda waxaan arkaya Goran Balago oo la hadlayay majalada Marca reporting Euro Live, wuxuu dhahay kiiska wuxuu egyahay so much complicated case. Atletico Madrid oo maamulkooda xanaaqsan wuxuu dhahay si loola macaamiltamo way adagtahay, laakiin waxaan isleeyahay hadday ixtiraam u hayaan Alvarez, sidoo kale hadday caqli leeyihin, waqti intuusan ku dheeraanin 120 milyan koli waa helayane, intay go' siistaan ciyaaryahankaas dabcan bedelkiisa raadsan. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibta in Barça boqolkii ay gudbiyeen laga diiday, Atletico xanaaqsan tahay, sidoo kale dabcan u baahan tahay maslaxo. Waxaan qabaa 120-na ha keenaan, cimaamadna ha soo raacsiiyeen. Intaasa war kusoo gogolna, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Sidoo kale barnaamijkeeni wargeysada ugu dambeeyay markaan soo xiriyin, waxaan sheegnay Ibrahima Konaté Liverpool inay kala tagayaan. Hadda waa rasmi, Sheekh Ibrahim Liverpool laba wadaa la kala qaadaa, waa laisfahmi waaye. Ciyaaryahankan dabcan kooxda Liverpool waa sii jooga Abriil u dhahay, bishii Abriil Romano xaqiijiyey, asiga xitaa xaqiijiyey, laakiin hadda waxaa laisku fahmi waayey dhinaca mushaaraadka. Intii uu rabo koley maamulka Liverpool waa ka heli waaye. Waxyaabo badanaa jiro Ibrahima Konaté oo Liverpool ka tabanayo. Ugu dambeyntii marka it's over, kiiskii heshiiskii waa burburay. Hadda waxay ka dhigan tahay marka Ibrahima Konaté wuxuu isku diyaarinayaa World Cupka Faransiiska inuu kala qayb qaato, wakiilkiisana wuxuu dabcan heegan ku galishay inuu koox u raadiyo. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay hadda xiise waxa u qabto Real Madrid. Awal Real waxay u qabeen xiise dhab ay u qabeen, laakiin by the time December meelahaas markii lasoo gaaro, xiisaha Ibrahim way iska dhaafeen. Laba arrin way u dhaafeen: formka ciyaaryahankan oo hoos u dhacay iyo ayagoo Liverpool tixgelinayaan gebi ahaanba sheekadiis waa joojiyeen. Hadda waxaa leeyahay marka Ibrahima Konaté waa free. Real Madrid difaac dhexe u baahan tahay. David Alaba waa baxay, Rudiger waa yeel, waa hal sana lagu daray. Intii ay difaac lacag suuq gelin lahaayeen, Ibrahima banaankii laha qaataan. Sidoo kale tana kooxo kale fara badan ninkan baadigoob ay ugu jiraan, laakiin hadda first team, kooxda koowaad ee ugu horeyso oo qalqaala dabcan u geli karto, qaadan karto, horena wada xaajood ula wada laakiin hakiyan waa Real Madrid. Marka aragtidiina ee ka dhiibtay in Ibrahim Konaté Real mal cidla u yaalo oo ay qaadan karaan. Marka waxaan soo qaadanaynaa markii aan firna Dusan Vlahovic iyo Juventus ayaa la sheegay wada xaajoodka u dhexeeya gebi ahaan buu istaagay kadib markii ciyaaraankan uu dalbaday bonus ama lacaga mushaar ka dheeri ah. Juventus waxay horta kuma siin karna 12 milyan oo euro, sida Football Italia ee daabacis ayagoo kasoo xiganaa Tutto Mercato Web. Ciyaaraankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 30-ka bisha Juun, kusoo ogyahay kaabiga bisha Juun ku egyahay kaabiga nagu soo hayso. 12 milyan oo euro iyo Juventus ka qaataa, lacagtaas too much waaye. Serbiankan waa qirsan yahay, wuu ka tagayaa. Hadda wuxuu diyaar u yahay 3 sano contract iyo kooxdiisa inuu ka qaato. Sidoo kalena dabcan Juventus waxay u bandhigeen lacag gaarayso 8 milyan oo lacagta euro qaada laqaam ram, wax alla wixii gunno iyo waxaa rabtin ay ku jirto, laakiin Vlahovic wuxuu leeyahay 8 milyan oo nadiifa rabaa iyo 2 milyan oo gunno in la siiyo hadba guulaha idin gaarsiiyo, taasoo gebi ahaanba heshiiska hakisay. Waxaa jiraan kooxo ilgaara ku hayn heshiiskan inuu burburin rabaan. Waxaa kamid ah Atletico Madrid oo u arkaan bedelka Julian Alvarez Vlahovic, maadaama ay free ku heli karaan. FC Bayern Munchen oo weeraryahan backup u baahan maadaama Nicolas Jackson ay soo fasaxeen, Vlahovic meeshan imaa wale Harry Kane dabcan bedel u noqo. Iyo sidoo kale Chelsea Football Club oo boos joogta u heli karto. Waa dabcan kooxaha ciyaaryahankan baadi goobka ugu jiraan. Dhinaca kale heshiiskii xala aan sheegayna Here we go rasmi uu noqdo waa Kieran Trippier inuu ku biiraa kooxda Wolves oo dhan nagu soo bir noo waaye arag, dabcan noo noqo, experience yaa tahay. Newcastle ninkan legendiga uu macsalaameeyay, haatanna si free ugu biiray kooxda Wolves. Dhinacaasi Molineux Stadium uu aaday. Ciyaaraankan wuxuu ka caawin doonaa kooxda Wolves inay Serie B kasoo laabtaan, Premier League imaadaan. Laacibkii hore Atletico Madrid, Spurs iyo Burnley, asigoo 35 jir, hadda wuxuu diyaar u yahay new era inuu funaanada Wolves xirto, sidoo kalena kooxdan uu caawiyo. Wuxuu noqonayaa saxiixa koowaad uu sameeyay macal Rob Edwards oo asagana kooxda Wolves sii joogay si uu naadigan ugu soo celsho Premier League. 2 sano contract la siiyay ninkan legendiga ee garabka midig ka ciyaaro, Kieran Trippier. Marka waxaa wuxuu diyaar u yahay in uu kooxdii si fiican uu caawiyo. Ninkan waxaa isleeyahay kooxda Wolves si fiican uu caawin karaa, weliba markii la fiirsho kaalintiisana si fiican u qaadan karaa. Kooxda Magpies intuu joogane wuxuu la qaadan Carabao Cup 2025, taasoo soo gabagabaysay tan iyo sanadii 1955 Newcastle ayagoo wax koob aanan ku guuleysanin. Hadda marka waxaa leeyahay ninkan oo Ingiriiska hore ugu saftay 54 kulan, tartamo caalami kala qayb qaatay, xulka Ingiriiska xitaa dabcan retirement 2024 gale, heshiiskiisa waa isku dhamaatay, saaxiibayaal. Wolves ayuu si rasmi ugu biiray. Dhinaca kale, Mauricio Pochettino wakiilkiisa wuxuu xaqiijiyay inay kooxda AC Milan wada xaajood la galeen. Pochettino wakiilkiisa wuxuu dhahay macalinka wuxuu haatan waajibaadkiisa gudanaya Mareykanka inuu World Cup u wado. After World Cup wuxuu leeyahay any club ama any team ayuu ciyaariya macalinkeena ku biiri karaa, maadaama AC Milan lasoo xiriirtay. Haatan processka meel wanaagsan ayuu marayaa. Macalinkan 54 jirka ee Argentineska wuxuu bedeli doonaa booska Massimiliano Allegri, waa haddii Milan ay u dulqaadan karto inta koobka adduunka uu ka dhamaanayo. World Cup wuxuu bilaaban doonaa 11-ka bisha June ayuu bilaaban doonaa, ayadoo Mareykanka, Canada iyo Mexico isla martigelin doonaan. Pochettino waxaa saaran culays xooga, maadaama USA uu tababaro u yahay, waa inuu tartankan wax ka keenaa. Haddaba sida la xaqiijiyey, Pochettino iyo Milan wadaxaajoodkii dhex maray si fiican waxyaabo badan laga wada hadlay, laakiin Pocho wuxuu dhahay naadi weyn oo Milan ina qabta diyaaran u ahee, ayagana ha isugaan haatan waajibaada ay saaran, howlaha ay saaran aan dabcan dhamaystirta oo qaranka. Marka Milan waxay haystaan chance oo good chance oo wanaagsan. Pochettino hadday helaan aad u anfaca, laakiin halka caqabad waxay tahay macalin waxaa fiican inaad xilli hore haystid, laakiin hadduu hadda ninkan intuu World Cup socdo uu sii maqnaado, July meelahaas u imaado, jaa xilli ciyaareedka bilaaba raba. Sidaa darteed marka qorshaha Milan iyo suuqgalkoodii wuu adkaana. Marka anyhow, aragtidiina ka dhiibta. Marka maxaa isleedihi, ninkaa Milan ma qaadan kartaa mise options kale raadi kartaa? Dhankiina aan kusoo celiyo. Dhinaca kale, journalista caanka Ben Jacobs iyo soo kale rag badan hadaata waxay daabaceen Jurgen Klopp in kooxda Al Ittihad ay ku riyoonayso inay macalin ka dhigato, laakiin hadda wakiilka Klopp ayaa wuxuu u xaqiijiyey Fabrizio Romano iyo shabakado kala duwan in dabcan qorshaha aysan ugu jirin Klopp inuu Al Ittihad uu qabto. Jurgen waa ka warqabnaa, waa la taliyaha guud ee kambaniga Red Bull, kooxaha kala duwan iska leeyihiin. Xitaa shuxshux waxaa jirta kooxda Liverpool kusoo laabana, laakiin ilaa hadda Klopp go'aan uu gaara ma leh sheekadan ku aadanna. Al Ittihad ayuu dabcan qabanaa gebi ahaanba si toosa loo dilay, saaxiibayaal, maadaama wakiilkiisa uu dhahay waxba kama jira arrinkaas. Idinkana ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Jose Mourinho lacagta Benfica ee ka rabta mar hore Florentino Perez uu shubay. Isbuuc hore Benfica la heshiiyey 60 milyan oo euro waa diyaar u dhahay, waxa ay sugtiin ilaa laga gaara 7da bisha June, markaasoo lacagta toos qasnad idin kugu soo dhaceyso. Real Madrid iyo Benficana xiriir wanaagsan dhinaca waxaa ka dhexeeya ciyaartooy kala gadashada ayagoo hore kaga soo qaateen ciyaartooy fara badan, Angel Di Maria kaleeto, hadda kii ugu dambeeyay waa Carrasco. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka heshiiskaas wanaagsan ka dhexeeya awgeed Perez lacagta wuu kala heshiiyey Jose Mourinho Benfica, 6 million euro la siinaa, laakiin ku dhawaaqistiis waxay noqon doontaa markii Florentino Perez uu doorashada ku guuleysto. Walle odagaa waxaa waaye waa isku kalsoon yahay sida muuqata, iyadoo weli doorashada aysan dhicin oo Benfica la heshiiyey. Josena halahaas iyo dulqaado dhehe, 7da bisha June waa lagugu dhawaaqa, weliba si qurux badan lagu soo dhaweynaa. Macalinku wuxuu leeyahay marka meeshaas waxaa waa ninkaas odaga waa nos waa wuxuu dhahay wax mas-uulka aan kooxda Madrid wuxuu leeyahay ninkaas odaga laga jiifto dhe, sheekadiis waa isku dhamaatay. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Waxaan rabay qodobka inaan dul istaago. War Barcelona maxaa waaye aad ay u kacsan yihiin be. Josko Gvardiol haddana kusoo biiran haddaata arkay markaan barnaamijka wargeysa duuba kadib warbixinada soo baxay oo aan hadda raba inaan ka doodno. Gvardiol oo raba inuu ka tago kooxda Man City ayay Barca rabaan. Ninkii ahaa Bastoni waa ka quusansaa, ka warqabno. Piero Hincapie Arsenal ku haystaan, Gvardiol waa rabaan. Alvarez waa ka warqabnaa. Gordon soo bandhigistiisa hadda socota, live oo socdo dabcan media uu la hadlayo soo bandhigayo. Ninkii Bernardo Silva waa la dhamay rabaa. War kooxda yaaqa maxaa waa lacagtan iyo kartidan, dhiiranaantan iyo fafagtan waaba yaabane. Naadi oo waxay u dhaqmayaanba dunsaneed sanado badan camal, waa koox xoogan oo haddana xoogeeda xoog inay ku darta rabto si xilli caraarka dambe Champions League u qaado. Haddaba majalada caanka AS iyo sidoo kale Sport waxay leeyihiin Josko Gvardiol kooxda Man City ugu badnaan 56 milyan oo euro ayay ku rabaan Croatiankan, wuuna bixi doonaa sida muuqato. Markii Laga soo taga Barcelona, kooxaha kale il gaara ku hay waxaa kamid ah FC Bayern Munchen, sida shabakada Sport Kicker ayagana ay ku dareen ee gudaha Jarmalka laga daalacdo. Gvardiol hadduu baxayo, Man City u harayo, marka Diasna uu baxayo. Ninkan waa 24 jir Croatian, hore ayuu dabcan gudaha Jarmalka kaga ciyaari jiray, waa ka warqabnaa, RB Leipzig ugu ciyaari jiray. Haddana Bayern qalqaalo xoogan ugu jiraan si ay difaacooda ugu xoojiyaan, laakiin Barcelona waxaa la carcar aan caadi ahayn wadaan tan iyo 2023 markuu kusoo biiray kooxda Man City. Waa ka warqabnaa Gvardiol wacdaraha uu dhigay xilligaasna, 90 milyan oo euro ay kusoo qaateen, laakiin seasonkan inta badan dhaawac uu ahaa. That's why marka hadda uu rabo isbedel naadi inuu sameeyo, weliba xitaa macni Kompany madax ballaar wuxuu rabaa ninkan inuu ka faa'iideysto, uu soo qaato, inkastoo Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirto. Kolley ninkaas dhul ma dhici doono. Dhinaca kale, Rafael Leao fuustuu soo riixday, wuxuu dhahay: "Aniga favorite-kayga deed noqoto inaan ka ciyaaraya Premier League, Manchester United aan jeclahay." Haye, United lacagta iska bixiyay, 50 milyan ma badno. Ninkii 175 milyan la dhahay maanta 50 idinkugu haya. Asigana wuxuu leeyahay Manchester rabaa. Marka maxaa rabtiinimayo? Hala heshiiyo. Ciyaarahanka wakiilkiis Jorge Mendes waaye. Jorge Mendes haddana Manchester saaxiib uu leeyahay. War bahasha waa fududahabo. Asigana wuxuu dhahay United aan rabaa, Rafael Leao iga qaata niman yaho. Milan lacagta waa u baahan yahay, saa ka warqabna, 50 milyan oo euro. UEFA Champions League la'aana ku dhacday, afartoo ciyaartoy kusoo goobeysanayaan. Saa darteed marka favorite destination haddee noqoto, uu dhahay, inaan ka ciyaara Premier League, Manchester United rabaa. Unitedna waa ka warqabnaa, Champions League hadda dheeleysaa, lacag fiican ay haystaan, Carrick kooxda toos loogu wareejiyay, weeraryahan waa u baahan yihin, weliba ciyaaryahan garbaha ka ciyaari karo. War waxa waa isku soo aadeen, ka warama. Inkastoo saaxiibadii qaarkood ay leeyihiin Leao Manchester United waxa uu u gala male, ma anfacayo. Ana sheekadaas waa diiday, sababtoo Leao waxaa waa garab khatar ee waay. AC Milan weerarshan marka dhigaya number 9 kooxda kaligiisu ku ahay, niyad jabku u nugul yahay. Laakiin this guy waa 26 jir. I'm sure, waxaan hubaa hadduu Manchester United imaado inuu aad iyo aad u anfacayo. 50-ka bixiya nimayo, gartaas waa gooy aniga. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karno transferka waxaa qayb ka akhyaari. Markii aan fadhino dhinaca, waxaan ujeedaa si gaar usoo qaadan karnaa Liverpoolna Alisson Becker waa block gareen. Waxay dhaheen kooxda halka sano waa dhameysanaysa, Alisson meela aadaysa male. Juventus waxaa la dhahay macsalaamo, taasoo ay ka dhigantay Liverpool go'aan adag ee maamulkooda gaaray. Maxamed Saalax waa baxe, Andy Robertson waa baxe, Sheekh Ibrahim waa baxe, yaaba soo hara marka? Van Dijk iyo Alisson Becker. Alisson inuu baxuu rabay, Liverpool waa block gareen. Waxay dhaheen halka sano dhameyso, haddaa rabtay xagaaga dambe si free ku bax, laakiin meesha squadka ilmaaba isku soo haray, afartan cunugoo isfiirinayaan, macquul maaha. Saa darteed marka Liverpool Alisson Becker way block gareen. Alisson Liverpool u sheegay, waxay dhaheen focuskaaga waxaa saarataa Brazil iyo World Cup ina caawiso, laakiin agenda waa baxa Juventus aliga gado waa dhamaatay. Marka waxay ka dhigan tahay Braziliankan kooxda Liverpool uu sii joogi doonaa one more season, hal sana u dhiman uu dhameysanaa. Haddii seasonkaas intuu socdo Liverpool isfahmaan uu qandaraas kordhin sameeyo waa gooni, laakiin hadda gebi ahaanba waa laga block garay isku day kasta oo Juventus uu ku aadi lahaa, sida la xaqiijinayo. Dhinaca kale waa rasmi, FC Bayern Munich mar kale macsalaama dhahday Rafael Guerreiro iyo Leon Goretzka. Horyaalka markuu dhamaanay maalin dhexdaas iyo DFB Cupka la qaaday gudaha garoonka lagu macsalaamay. Haddana statement ee Bayern soo saartay, maadaama labadan ciyaartoy qandaraasada ay ka dhaceen, go'aana ay ku gaareen kooxda inay ka tagaan. Leon Goretzka oo kale 8 sano kooxda la joogay, 16 koob uu la qaaday. Weligeen waxay dhaheen waan ku xasuusan doonaa. Sidoo kalena waxay dhaheen wax kasta oo noo qabatay waa ku mahadsantahay. Rafael Guerreiro asigana waxay dhaheen Rafa waa mahadsantahay dhaheen, sababtoo asigana ninkan 95 kulan uu ciyaaray, 14 goolo shabaqa gaarsiiyey, sideed caawin uu sameeyey, goolo kala duwan, koobab kala duwan uu la qaaday. Labadaba waxaa la dhahay dabcan macsalaamo. Sida muuqato waana laba ciyaartooy oo kooxda backup u ahay. Kompany marka suuqgal waa inuu sameeyaa sida muuqato. Dhinaca kale kooxda Bologna, meeshan waxaa la live transfer update cid kasta ka dhexeysa, Bologna iyo Lecce iyo Wolves iyo kulli waa looga hadlaa. Bologna maadaama ay waayeen macalinkoodii Vincenzo Italiano oo ka tegay, hadda heshiis waxay la gaarayaan Domenico Tedesco sida la xaqiijiyey. Weliba Bologna waxaa la Tedesco projectigan qayb ayuu ka noqon doonaa. Sida ka warqabnana Tedesco wuxuu ka mid yahay macalimiinta falsafadooda aad u wanaagsanto dhalinyarada ah. Kooxda Bologna waxay u bandhigay Domenico Tedesco 2 sano, 3 sano contract ah inuu imaado Stadio Dall'Ara. Asigana waxay u badan tahay inuu heshiiskan aqbali doono, dan kadibna ay isku dhamaan doonto. Hadda waa tababaraha xul kubadda cagta Belgium, waa ninkan odagaasa ka warqabno. Shaqada Belgium uu haay markuu dhamaystaa laga hadlaya ayuu wuxuu noqon doonaa kooxda Bologna. Tedesco will soon become a new Bologna manager, meel kastay ku qoran tahay Domenico Tedesco. Marka Tedesco hadday helaan, waxaa isleeyahay macalin falsafadiis kubad furanna ciyaaro uu yahay, Bologna kale levelkeedana uu ku fiican yahay, kooxa kala duwan oo Yurubna uu soo maamul. Ninkan waa Italian German professional coach waaye. Dhowaan Fenerbahce uu hogaaminaya, xitaa Stuttgart iyo Hoffenheim iyo kooxa badan uu soo qabtay. Hadda ma jooga miyaa Belgiumka mise anaa qaldan? Iyo waxaa yes, Belgiumku joogaa tan iyo Febraayo 2023 ilaa hadda Belgiumku maamulaa. Shaqadaasuna dabcan uu hayaa saa ka warqabna. Marka Belgium hadduu maamulo, Belgium waa ka tegay, waa ka tegay, ma joogo, ma joogo, ma joogo, Norway ma joogo. Belgium 2025 ugu dambeysa waa ka tegay Domenico Tedesco. Hadda wuxuu qabanaya saa ka warqabno kooxda Bologna. Belgium national team ku kala wataba, waa Belgium national team coach. Haddaan fiirina, maxaaba aan wareer u gelinaa kii maalin dhow wax magacaabaya, magaciisa waaba ilooba. Qaranka waa waxaa wata isheeg Rudi Garcia wata, macalinkii Milan soo maamula, Faransiiska iyo Roma iyo Lyon Meelo badan soo maamulo Sacuudi Carabiya aadaa, Belgium wato Rudi Garcia. Tedescana waxaa waa Fenerbahce marna uu macsalaamay, saaxiibayaal. Waa kasii gudbeynaa. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkee. Markii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa Morgan Rogers, waxaa le uu ku farxi doonaa haddii Arsenal ee dalabka ay soo gudbiyeen uu dhab uu ka yahay. Gunners-ka qorshayaasha ee wataan maalmo ka hor xeed gossipka xanta jaraa'idada Ingiriiska soo daabaceen in kooxda Arsenal ee doonaysa Morgan Rogers. Ciyaaryahankan waxaa le he is more than happy inuu ku biiro kooxda Arsenal, Premier League ku guuleysteen, Arteta hogaaminayo, projectigan hore u socdo. Waxaa leeyahay marka ma diidi doono Morgan Rogers sida haatan Express ee daabacayso, laakiin Aston Villa ku aqaanaya Rogers oo kale haddii laga taabto 100 milyan oo pound care ma dhihi doona. Waana 23 jirta ee wanaagsan, xitaa xilli ciyaareedkan kooxda Villa ka caawiya ku guuleysiga Europa League, sidoo kalena dabcan ka mid ah ciyaartooyda xulka Ingiriiska World Cup u matalaya. Marka personal haddii noqoto, shakhsiyan Morgan Rogers aad ugu farxa inuu ku biiro kooxda Arsenal. Marka ninkan waa faraxsan yahay, Arsenal ka faa'iideystay. Dhinaca kale, Xabi Alonso wuxuu maamulka Chelsea ka dalbaday in loo keeno Arda Güler, Turkishkan tayada wanaagsan. Alonso waa yaqaan sida looga faa'iideysto, weliba markuu asiga Real imaado line up ka dhigay oo si fiican kaga faa'iideysanayo. Haddana shabakada caanka ee Football London AS waxay daabacayaan Alonso waa 44 jir ah, ciyaartooyda uu rabo maamulka u gudbiyey Chelsea waxaa safka hore soo galay Arda Güler oo qadka dhex u gelin doono. Weliba Güler waxaa leeyahay 21 jir, wuxuu rabaa Alonso inuu geliyo booska uu banayn doono Enzo Fernandez. Xitaa shabakada TRT Sport oo gudaha Turkiga kasoo baxdana way soo daabacaysaa Enzo inaa baxaan rabaayo dhehe. Marka Chelsea waxay dhaheen waa baxaysa, waxaan kugu rabnaa 120 milyan oo pound. Booskiisana Alonso wuxuu dhahaa ninkan baxaya yaa la dhibin dhaha la ii keeno. Dabcan sida muuqata hadda warbixintan lagu xaqiijinayo waxaan u baahanay Enzo Fernandez. Waa sheekooyinka trendingka, saaxiib yaal, sameynaya barnaamijkeena Live Transfer Update kusoo qaadanayna. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta qodobadaas, saaxiib yaal. Haatan intaan barnaamijka diyaarinayo mowduuc ahaan dabcan ugu xiiso badan ujeedaa. Sidoo kale Fabrizio Romano haatan wuxuu soo tuuraya warbixin uu leeyahay dabcan Bernardo Silva waa la hubaa xilli ciyaareedka dambe, next season La Liga ayuu ka ciyaaraa. Decision almost done, wuxuu dhahay go'aan wuu gaaray. Barcelona, Atletico Madrid labada waxay usoo gudbiyeen dalab rasmi ah. Atletico Madrid dalabkooda hore u haystay 24 saac ka hor, Barcelona dalab rasmi soo gudbiyeen. Jorge Mendes uu u geeyay ciyaaraankiisa, wuxuu dhahay Barca waatana, Atleticana waatana, decisionka adaa go'aanka iskale. Barcelona weliba waxay wadaa push aan caadi ahayn, pressure badan ay ku hayaan Jorge Mendes ee ninka adaa macmiil u ah, warka keen, warka keen, warka keen. Mendesna wuxuu dhahay asaan u daayay. Marka sawirkan uu soo qaataa aad u qurux badan Bernardo Silva, Fabrizio Romano uu soo sameeyay funaanada Barca uu hayo iyo tan Atletico Madrid, ayadoo uu leeyahay wakiilkiisa war tan tan iga doora, Barcelona doora, nimankaas aniga wax badan igala dhexeeya. Idinkana ra'yigiina ka dhibto. Marka akhyaari, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.